Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgal nabad sugid ah oo xalay laga sameeyey qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Aamine Cismaan Xasan ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey socdaal isugu jira kormeer iyo booqasho ay ku mareen qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Xubno ay horkacayeen wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow.
Wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha cusub ee nabad sugidda ee sareegaas Cabdulaahi Gaafow ayaa waxay ku mareen socod iyo welibana indhaindhayn meelaha iyo goobaha ay degan yihiin ciidanka, goobahaas oo ah fariisimaha ciidanka ee ay degan yihiin, ee ay ka degan yihiin jidka warshadaha. Maalmahanba way sameynayeen, xalay iyo habeen hore intuba waa ay sameeyeen inay u kuurgalaan qaabka laamaha ammaanku ay u howlgalaan. Xalay marka waxay soo mareen jidad fara badan oo ay joogaan ciidamada, oo uu ka mid yahay jidka warshadaha, oo uu ka mid yahay wadnaha, oo uu ka mid yahay jidka soddonka. Intuba waxay soo kontaroleen qaabka ay ciidanku u joogaan, qaabka u kontarolayaan dadka. Sidoo kaleeto waxaa jiray xalay howlgallo laga sameynayay meelo fara badan oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa la sameynayay howlgallo sidoo kaleeto ah patrolling ah ama loo yaqaano gaafmeer ayaa la sameynayay. Howlgalladaas oo dhan iyo socodkaasi waxaa loo gol leeyahay qaabkii amniga caasimadda inta ramadaanka lagu jiro, oo aad ogtihiin maanta inuu maraayo ramadaanku uu yahay uu galay 10kii dhexe.
Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegay in habeennimadii xalay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka hortageen qarax la damacsanaa, isla mar ahaantaana loo soo adeegsaday mooto bajaaj, waxayna khasaaraha ku hakiyeen wadihii mootada.
Sidoo kaleeto isla xalay waxaa dhacday in nabadiidku ay isku dayeen inay waxaan ku dhahayay ay qarax sameeyaan. Waxaa jirtay bajaaj, mooto bajaaj ay ciidanka nabad sugidda gaar ahaan fariisinkoodu uu yahay jidka warshadaha, gaar ahaan xero Jarmal agteeda. Ciidanka waxay heleen in mooto bajaaj ay saaran tahay waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin in ay jidka ay soo hayso. Warbixintoodii ayaa loo soo gudbiyey. Waxay isku dayeen ciidankii inay joojiyaan mootobajaajtii. Ninkii darawalka ah mootobajaajka wuxuu isku dayay inuu baxsado oo uu ka baxsado meeshii. Ciidankuna waa ay baacsadeen. Wuxuu u leexday dhanka oo uga leexday dhanka gubta ayuu u leexday oo uu damcay inuu ku cararo, balse ciidankii oo raacdaysanayay mootadii way qaraxday. Waxay ku qaraxday kii wadaha ahaa ee waday oo ahaa Ugus.
Taniyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, waa markii ugu horeysay oo uu taliyaha nabad sugidda kormeer booqasho oo amniga Muqdisho u kuurgalayo uu la sameeyo qaar ka mid ah xubnaha laamaha ammaanka. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.